War degdeg ah: ma dhaba in la helay taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Tuuryare, oo saacadihii tegay si weyn baraha bulshada loogu faafinayay inuu geeriyoodo, halka wararka qaarkoodna ay sheegeen inuu gacan galay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab? Maxay ka dhaheen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya? Maxaa xogaha uu kasoo kordhay? Aadan Yabaal waa sidee xaaladeedu? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona wararkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Aadan Yabaal iyo sidoo kale kiiska taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ismaaciil Tuuryare. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtada aragtaan, qaybta faaladan ugu reeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba si deg deg ayaad halkan uga heli doontaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sidaad la soo wada socotaanba, maalintii shalay ahayd aroortii hore xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowda waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo garab keliya macawisleyda deegaanka. Dagaalku waxa uu soo gaaray ilaa iyo sidoo kale casirliiqii shalay galab, waxaana uu noqday dagaal culus. Ugu dambeyntiina magaaladu waxay u gacan gashay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa durbadiiba soo baxay warar baraha bulshada lagu faafiyey oo la rumaysan yahay in ay faafiyeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu sheegayo in Ismaaciil Tuuryare oo ahaa taliya ururka waa 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u gacan galay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale warar kale oo la baahiyay ayaa sheegayay inuu ku dhintay dagaalkii, islamarkaana uu shahaadada qaatay taliyihii ururka 87aad ee guutada 77, laba xidigle Ismaaciil Ciise Tuuryare, oo kamid ahay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Mid ka mid ah dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la keenay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyay xogta ee sargaalkan iyo sidoo kale nolol iyo geermidda uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay sargaalka ama askariga oo ka mid ahay ilaaladiisa gaarka ah in shalay maqribkii oo noolaa, islamarkaana raaci ugu dambeeyay ee dagaalka galay uu dib u abaabulay, islamarkaana uu ahaa sargaalkii hogaaminaya howlgalkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay Ismaaciil Tuuryare inuu nool yahay, islamarkaana aysan kasoo daba yerin qayladhaanta la xiriirta inuu geeriyooday. Balse saraakiil iyo sidoo kale la wareedyo kala duwan oo xilkas oo aan la xiriirna waxa ay sheegeen in aan weli xog rasmi ah laga haynin halka uu ku sugan Ismaaciil Tuuryare, nolol iyo geeri midda ay tahay iyo sidoo kale sida rasmiga ay xaaladiisu tahay. Ismaaciil Tuuryare waxa uu ka mid yahay saraakiisha ama waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida dardarta leh u hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waana sargaal dhalinyaro ah oo laba xidigla ah soo hogaamiya howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaa xusuud mudan inuu qayb ka ahay dagaalkii Cadaan Lixi, dagaalkii maalmo kahor loogu halaagay argagixisada ee meydadkooda ay kaga carareen duleedka Aadan Yabaal, kii Boosareere iyo sidoo kale kii ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee isla degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan dagaaladaasi ayuu qayb ka ahaa Ismaaciil Tuuryare saraakiisha hogaaminaysa. Hadda weli si rasmi ah looma xaqiijinaa, si ahaatee sargaalkan ama wiilkan dhalinyarada ee kamid ahaa ciidamadii uu xukumaya Ismaaciil Tuuryare ayaa laga soo xigtay inuu Ismaaciil nool yahay, salaadii maqribka ee shalayna uu ku arkay ama uu la jiray markii dhaawac ahaanta loo soo qaaday. Wax warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan kuusoo gudbi doonaa muuqaaladii sidoo kale wararka kuwana xiga. Ammaan Allah. War degdeg ah: midadka iyo baktiga Al-Shabaab oo maanta la jiidayo duleedka Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay, xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo maanta dhegta dhiigga loo daray, iyo geesiyaasha Koonfur Galbeed oo yidhi halkani ma ahan Ceel Baraf iyo Miir Taqwo oo dagaal la-aan laga cararayo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale daraawiishta Koonfur Galbeed oo maanta cashar la miloobaan u dhigay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Hase haata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan, qaybta faalada nuraab. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maayafuulka oo duleedka Daynuunay ee magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed ah, halkaasi oo la sheegay in dagaal culus oo ku dhex mara xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Darawiishta ah. Xubno ka tirsan khawariirta ayaa la sheegay inay weerar nafla caalinimo oo qaraxyo ku bilowda kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana ciidanka Daraawiishta ah oo deegaanka ee Daynuunay, gaar ahaana halka loo yaqaano Maayafuulka, halkaasi oo la sheegay.
Inay jilibka u haasteen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaal culus oo soo bilowday aroortii hore ee saaka ayaa ilaa iyo sidoo kale goordhow soo gaaray, waxaana u dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loo daray. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa lugta inta ku dhigeen midadka argagixisada ayay jiidayaan, islamarkaana baktigooda ayay halaqa u tuurayaan. Waxaa sidoo kale sawirada iyo muuqaalada laga dheehan karay ciidamada uu ku dul dabaaldegayo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay laayeen islamarkaana jiko ka dhigeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab weerarkooda Maayafuulka waxa uu ka dhignaa inay doonayeen inay la wareegaan Maayafuulka iyo sidoo kale Daynuunay, kadibna ay Baydhabo culeys saaraan si ay halkaasi maamulka Koonfur Galbeed uga abuuraan arbushaado kala duwan. Argagixisada Al-Shabaab taariikhda maanta loo dhigay waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii tegay ay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay ka heleen in yar oo gacan sareyna, taasi oo suurtagelisay ama u suurtagelisay argagixisada inay nafis soo dareemaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in argagixisada Al-Shabaab maalmihii tegay ay faafinayeen warar been abuur oo la xiriira inay la wareegi doonaan dalka oo idil. Hase ahaatee Maayafuulka ciqaabta maanta ku qabsata ayaa durbadiiba waxay u diraysaa fariina: ha niyeysanina eriyadan inaad soo gashaan. Soomaaliya ma ahan ceel baraf iyo miir taqwa oo keli ah oo dagaal la-aan la idinka cararayo. Se ahaatee waa dal dadkiisa iyo dowladiisuba isku tashadeen una diyaarsan yihiin dagaalgelinta iyo sidoo kale dabarjarka argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iminkada tan waxa uu sheegayaa in dagaalku joogsado, islamarkaana ciidamadu ay ku howlan yihiin aruurinta midadka iyo sidoo kale baktiga xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Halkaasi ma jiro xitaa mid ku dhaawacma argagixisada ah, kii dhaawacma waa la dhammaystiray. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka ee cajaa'ibtooda leh, islamarkaana loo baahan yahay inay bartaan ciidamada ee koonfurta ka dagaalamaya oo idil, si aysan u dhicin in xubin argagixiso ah oo xabadi ku khasaartay uusan dib usoo noolaanin, islamarkaana sidoo kale dhaawaca uusan kasoo kabsan. Waxay warar kasoo kordha muuqaalada sidoo kale wararka kuwana xigay inaan kuusoo gudbin doonaa. Amaana.